Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dabagal lagu sameynayo oo meel kastoo ay joogaan laga raadinayo dadkii ka dambeeyey ee dilkii shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda, halkaasi oo lagu dilay dhakhaatiir ajnabiga iyo kuwa Soomaaliyeedba. Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaareeyey dilkaasi shalayto dhakhaatiirta loogu geystay magaalada Muqdisho meel agteeda ah. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la qabto dooda qaran oo xisbiyada mucaaradku ay in muddo awadeen qabashadooda, iyaguna ay soo jeediyeen. Isimoha iyo odayaal kale oo ka tegay gobolka Muduga ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garoowe, halkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan xalinta dhibaatada siyaasadeed ee soo kala dhex gashay musharaxiinta u taagan madaxtinimada Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinku hayaa, hase ahaatee inta warka oo fidsan aynu ka gaadhi doono kusoo dhowaada qadar xayeysiina.